Macdantayda cidda ku soo duushee guranaysaana, ama dawlad ha ahaato ama shirkad Daarood ha ahaatee, yeelaye wax la aqbalaya maaha. Adeer, tan anigaa ku dul dhintay. Waxaan kuu sheegayaa, ninka jananka biliiska ah iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha, labadaa nin waxaa loo adeegsanayaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse sidii loogu kala dili lahaa.
Haye.
Tanna waa barnaamijkii u horreeyey. Bahasha fahma, sheergareeya ugee. Waxaan kuu sheegayaa labada nin jananka biliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu soo adeegsanayaan ee Jibriil Abokor, iyagu way ka shanlayn doonaan dee loo soo adeegsanaya macdanteeda, way ka shubi doonaan.
Haye.
Rag adeer loo booteeyo ma yihin. Ku talagala inaad ka shubaso. Waxaan kuu sheegayaa, ninka ciidanka biliiska haysta oo ka soo qaada ciidankaaga, ninka cagafyada meesha qodayana, Daarodow.
Oo maxaa Daarood inoo keenay?
Ka laalaaba meesha.
Oo Daarood maxaa inoo keenay horta?
Wallahi inaad ka shaqaynayno, bilaahi inaad ka shaqaynayn. Sheergareeya ugee cidda dab haddii la dhuusayo, aan kuri dab la hindhisayo.
Wakaa. Ha.
Wax la aqbalaya maaha.
Mujaahid gacan fanaana fiilaya waa ninkaas dhowr.
Imiga iyaga iyo hooyadood ba ugee.
Dabka shilmada.
Sujuudda la iska calaamadinaya.
Ku soco, dab bay dhustee.
Cagafyadaada haddaad la bixi weydana, halkay yaallaan baan ku gubayaa. Ilaahay googi, walaa dawlad baanan aqoon, walaa siilka hooyadood baanan aqoon. Halkan anaa deegaanka ah, anaa lafahaygii yaallaan.
Ku soco.
Hadday cidi quudanaysa, anaa quudanaya. Labada nin ee dawladdu soo adeegsanaysana sujuudda laga calaamadinaya Jibriil Abokor dhexdooda, waana isgaranayaan labada ninba. Diyaar garow, waxalla wixii Jibriil Abokora ha diyaar garoobaan. Dagaalkani maaha dagaal Bahabar Aadan, waa dagaal Jibriil Abokora. Waxaad ka heshaad sa leedahay ciroy, waxaad ka hesho ayaad leedahay. Bahasha sida loo dumiyana waan naqanaa, sida loo dhisana waan naqanaayo, waan wasaynaaye. Ku talagalnayo naclaadiyo waalidiintiinaba ku yaali, ku talagal.
Adkaatay.
Anaa kulee ku talagal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaargalayo oge nacdasha nacdashu dhashay.
Adkaatay, adkaatay, dab baa la dhusi. Haa, ummaddii Ilaahay iyo musaabdalay noqotay. Muslimkii Ilaahay baan maqal jiray, maqal jiray Muslim iyo Muuse Ismaaciil arrin dhac baxday dagaaladii Muslim iyo Muuse Ismaaciil. Haa, baqaa barakaro bariga baxday Muslim iyo Muuse Ismaaciil baa layidhi. Wallaahi bilaahi maantay baxday Muuse Cabdalle iyo muslimkii kale. Somaliland wixii joogay Muuse Cabdalle noqotay. Haa, iyo Gaabuush. Haa, ka war nin kastoo halkaad ka baxsayna lagu yaqaana Ciidagala yarow. Haddaad ama dad dhuusasoo meeshaad qabanaysa ama dowladda difaac kii inan ka qaba Ciidagala, lugjiid, lugtaada jiido, naas jiid, waa lagu dhalay abtii dhaho, xil doono. Wallahi waa true story. Nafac jiid, xil doono. Maxaan ku dhaha diilaadka adiguna, maxaan ku dhaha, nafac jiid noqo, gaabush jiid, gaabush jiid noqo, ina gaabush ammaan sida total bay oo kale, ina gubeed jiid, ina gubeed noqo. Maxaan ku dhaha diila hogo oo waxbaa ka hadlin xataa dowladdu ma mushaar ka qaataa. Gooda yar jiid, gooda yar jiid oo ina layaal noqo, madaxtooye jiid, madaxtooye jiid oo gijada shaqe shaqee nacalaa aabihii ku yaal. Maxaan ku dhaha ilaahay meeshii la idinka keena ku yaalla waa ku dhawaaqana xaq anagu. Haddii Habar Jecla haysata iyo haddii awalaystay, haddii meesha haysataba, mar kasta xaqaan sheegaynaa. Haa, Sheekh Isaaqna waxa weeye wax Ilaahay nacay wey. Dad buu nagaga tegey, wada islaamo wada dhilooyin buu nagaga tegey oo maxaan ku mid digrey ka timi, mid markii hore xabuusho ahayd oo candho weyneed, mid abayooris oo injir weyneed oo maxaan ku abayooris dhashay, mid Daawud dhashay oo tiri markii waxay dhalay, maxaan ku reero kale oo iyaduna balaayo kamiyaa laga islaana islaan qura ogolayn, mid ka timi Hawaas oo iyadana Oromo ah, iyada maxaa kale abagadha ah oo xabuushaha shaybabadhi weyn imika qaylinaysa, mid daanyeerada buuraha ka timi oo cas oo madow wax isu wada kulli way isu wada keekeen, walaalaba maha waxani. Ha, 24-ka saacadood haddaad u hadasho oo qadiyadooda tusto oo dowladooda tusto, calankooda tusto, siyaasigaabaa khiyaameynaya. Tuuga, tuug Ilaahay ka go'ay weeyi. Haa, waa kaa dad baa shalato laga shad baa lala dhacaya, rasaas lala dhacaya nool. Shalana waxaa la Muusa dad laynaya, maanta rasaas nool baa dad lala dhacaya guryahoodii looga tegey oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo weliba uu leeyahay, maxaa kula haddii Ilaahay idin ka leeyahay ninka oo Daarood yahay ninka rasaasta maanta loola dhacaya dadkan waa nool. Haa, Daarood weeye ninka rasaasta nolol maanta loola dhacayo nimanka Jibriil, inamada Jibriil Abka loola dhacayo ee cashuurtoodii la guranayo, hooyadiin iyo gaabuushkiinaba iyo meeshiina tageenaba wase. Shalay baa lahayaa yaa loo dowladeynaya, yaa loo dowladeynaya. Maanta nacala aabihiin iyo isirkiinaba ku yaaliyo yusradii iyo buurta ka timaadeen be. Ha, shalayba maxaa nooloogu horlay? Shalay midna ka cabanay, inan baa laaladaya, carruur baa laaliya, muwaadiniin baa lalaayay, dalkan usoo dhimanaa lagu dhaxlay. Yaa u leynaysaan maanta dadka rasaasta ula dhacsan shacabka? Ha, maynabadana TikToka joogaa moodaysaan dadka xaggayda kaga jirta? Maxaa ku waa ninkii shirkadda leh Daarood loola dhacaya maanta baalka dadka loola dhacaya. Ha, oo isaa maatada iyo islaamiya ooyay tahay halkan hooyo waa tani ba codkan ku haya, waa labaat waa ku haya wallahi islaantii. Ha, ayaga ka qaylisa islaami boranaya, meesha waa meesha loo soo dhintay. Aabbihiin iyo isirkiina wase xoog baad ugu haysataan. Maalinba nin baan odhanaya waa idin xukumaya, aakhiran idiin diray. Dabadeedna markaasaa doonaysaa inaad Qadar lacagta u doorataana ka soo qaataan Farmaajo, mid Jabuuti u doonta ka soo qaato, mid kale baankiisa Jabuuti ka soo qaato, kii hore shalay soo qaato, kani soo qaato, lacag uun baan ugu urursanaysaa. Tuugay tuugtu dhashay. Nin qura Somaliland ma raba ma jirto. Hooyadiin iyo meesha laydinka keena wase u sii daaya dalka Soomaalidooda u sii daaya oo qadiyadooda u sii daaya oo maxaqalankooda buluuga u sii daaya, noloshooda iyo bacbishirkooda u sii daaya. Haddiinan dadkan xukumi karana maalin walba xasuuqee dad. Ha, kudaafad iyo kudaafadu dhashay. Ha, hooyadiin iyo calanka saddexda maraha isku tasheen iyo qarmuunkaaba wasay xaaraayay xaaraatu dhashay. Ka warrama. Somaliland baan doonayna, Somaliland baan doonayna, Somaliland daacadka ino adna aanad ogolayn, intay kula lahayd aan ogolayn umaad nagu qasbisaan maalin walba. Ha, oo kii shalay baan shalay la yaabanee, kana maanta dad laynaya. Ha, keebaa gardara, kii shalay iyo kan maanta kee baan raacnaa? Tuug yahay tuugtu dhasha. Wada tuug baa tihi, wada waxaa tihi wax Ilaahay wada nacay baa tihiin oo tuuga. Ha, maxaad ku laynaysaa maanta dadka jooga? Maxaan ku rahay warartaa gabar xagga Hargeysa ka xigtaa in adeer dee reerkaasuma degun baa lagu yidhi waqooyi bay ka xigtaa. Bal ii soo qora, ma xagga Wanjaala, ma xagga Gebeleba? Gebeleba ka tirsantaa mana soo. Ha, ma xagga magaalada magaala Ismaaciilba, ma xagga maxaan ku Arabsiya? Waa xaggee ka xigtaa horta? Ka war, ka war, Ilaahay baad ku dhaarshay, ka war. Dal iida tuuga aad tihi, tuuga tihi, dowlad dhan oo tuuga baa tihi. Ha ha, ka war. Xabar baad iska qabato, markaasaa inta meesha iska qabata waa tiri waa kan waxaad iska qabanayaa meeshii waxaa qabanaya Gadar baan iska qabanaya. Maxaad soo kordhisay Gadar haddaad soo qabatay? Maxaad soo kordhisay Gadar haddaad soo qabatay? Ha, hore inagun baa waxaa rabtaa inaynu isdilan doonaysa meeshaan ku socon kari mayno. Maanta waxaan rabaa bal inaan dadka weydiiyo niyo meeshan maska laalaabnaa. Ha, meesha maalin ba haddii reer qabsanayo oo maalin ba reeranayaanaa haysta, dee inaad meeshaan iska dayno, meeshaan iska laalaab, meeshaan iswadi kari maan, iska laalaabno. Ha, ayna iskaga laalaabna meeshan. Ha, waan niyad jabnay, waanu daalay. Yaa 36 sanaanu maranay, 36-kaa sane waxaan ku jirnay cuqdad iyo reer hebel iskala haali iyo belaayaa ina wasasa iyo halkaa ha u tukan iyo cirka ha eegin iyo mirada madow iska ilaali, rida madow iska ilaali, wanka madow iska ilaali, sumalka iska ilaali, wax oo dhan ilaali, yaa lagu wasin iska ilaali. Waana la soo wasay, waa kan balaay tilaas Gaalkacyo ka bilaabtay 1750-kii ayaa imika socota weli. Reer le reer bay dila ma jirto. Baraxaan baa isugu tago, Soomaaliya dhan dish. Majeerteen baa istiri, Dhulbaante Majeerteen baa isku faraxshay, Hawiyaa isku faraxshay, Raxanweyn iyo Dir baa isku faraxshay, Dir iyo Maraxaan baa isku faraxshay. Yaan isdilin. Aabbihiin iyo isirkiina iyo cuqdadaa ku nooshiin iyo wax dhintay baa tii, nacalaa aabbihiin ku yaali. Haa, ka war. Waan idku dhex xiiqnay halkaba Habar Daawuud, habar kale, habar beri weyn, mid kale, mid shame beri weyn, dawacdaba humbulan, mid kale. Wax Ilaahay nacay baa tihiin oo qarmuuna. Haa, ishaysan kari maysana. Maalin walba nin baana qoryaha qaata, waa kuwaale maanta qorya qaata. Haa, dee qorya qaata, nugu kala kaxeeya meesha. Haa, meesha nugu kala kaxeeya niyaho. Ha, waa taas, dhegeyso, waa kuwaas kuwii shalayna waa maqlisay.
Waxaan baaqi u diraya anigu.
Dhegeyso.
Habarawal.
Tolkii Habarawal.
Way kala baxaysaa Sacad Muuse iyo Jibriil Abukor. Nin kasta oo maanta qori haystaa, halkaa waxa ka socda dowladdu way bareedhaha diyaargaroob. Nin kastoo maanta qori haystow, waxoo tagaalka haddaad wax qabanayso baasha yaan la isla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca imika buuraha ku jira waa lagu socdaa. Kuwa dhaawaca imika buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareeray.
Waxaana waa u kas qoryaha sniperka xaguu ka keenay? Ma jiro hal askari iyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxaa lagu laayay oo qori sniper. Marka waan isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan.
Ilaahu taan eedana ka dhig, ti aan eedana. Aamiin, aamiin. Ti aan eedana Ilaahu ka dhig, Ilaahu ti aan eedana ka dhig. Ee ninka daarada lagu wadnay, haa, nin daarada buurtii soo gal, sibiraabka soo lay. Taanu eedanay laysku dili lahaa ee lagu kala tegi lahaa Ilaahu ka dhig. Haa, Ilaahu taanu eedi lahaa eedi lahaa ka dhig. Tii lagu kala tegi lahaa Ilaahu ka dhig. Tii Soomaaliya lagu qaban lahaa ee lagu kala tegi lahaa Ilaahu ka dhig. Haa, dowlad qarmuun bayna haysato, waxayna haystay shalay mid qarmuun bayna haystay oo kii kuwii hore way dhinteen, waxba ka sheegi maynay. Waxaa ti reer wada qarmuun baa tii oo tuuga. Haa, tolka Habarawal, tolka Habarawal waa yahay dee story maysan. Markaa waynu soo uran. Haa, aamiin soo qora. Ilaahay ogtayn ku kala tegi la ka dhig, inagu kala kaxaya meesha. Story mayno. Goolaad fuulaysaa waa lagu imanaya, waa laska kaacaaya 24-ka saacadood. Aniga igaa reer cayin baa ka baxsan lahaa. Haa, isku madha. Haa, hooyadiin iyo dowladdiina iyo qarankiina iyo meesha laydka keenaya iyo gubaadka aad tihiin iyo isaaqa aad tihiin iyo cugdada aad tihiin iyo islaamahani wada dhilooyinka ahaa ee maxaan ku mid xabuusho iyo mid digrey iyo mid kalan ka timi iyo mid xabuusho iyo mid shayma bariweyn, naclad yahay, naclad dhasha ku kala taga meesha. Maalin walba midbaa barooranaya. Ka war. Haa, waa kan qorigiibu soo qaatay, soo qaatay qoriga. Haye, ku dhaqso Habarawale. Haddaad tolka Habarawal la hadal, la hadal tolka Habarawal. Haa, waa kana, dhegeysta, waa kuwaas. Haa, ku soco tolka Habarawal.
Waxaan baaqi u diraya anigu tolkay Habarawal, maashu way kala baxaysaa. Sacad Muuse iyo Jibriil Abukor.
Ku soco.
Nin kasta oo maanta qori haystaa, halkaa waxa ka socda dowladdu way bareedha hadiyaa karoog. Nin kastoo maanta qori haystow, waxoo tagaalkaa haddaad wax qabanayso baashiyaan laisla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca imika buuraha ku jira waa lagu socdaa. Kuwa dhaawaca imika buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareeray. Waxaana waa u kas qoryaha sniperka xaguu ka keenay? Ma jiro hal askari iyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxaa lagu laayay oo qori sniper. Marka waan isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan.
Aamiin, aamiin. Ilaahu akbar, agabar eedna agabar ilaahu eedna. Ah, akbar aga baray wadkayagii noqo. Allah aga baray, Allah aga baray, Allah aga baray wadkayagii noqo. Allah aga baray, Allah aga baray, Allah aga baray wadkayagii noqo. Jibriil Abakarow, Jibriil Abakarow, mayda cimrigayaga soo gaabiyey. Jibriil Abakarow, Jibriil Abakarow, cimrigayaga soo gaabiyey. Bahar bahaada abarow, bahaadanow, bahaadanow, cimrigayaga soo gaabiyey. Faaduma rasuulayna horgalay, Faaduma rasuulayna galay. Allah ya Faaduma rasuulayna horgalay, Faaduma rasuulayna horgalay. Alla lugjiidow, alla naasjiidow, alla qaranjiidow, cimrigayaga soo gaabiyey. Jibriil Abakarow, Jibriil Abakarow, cimriga dowladdan soo gaabi. Alla gaabuushowna horgalay, ti cadaabkaan ku gelanay Ilaahu kaa dhigay. Alla gaabuushow, alla gaabuushow, goday yareedayna horgalay. Alla gaabuushow, alla gaabuushow, Faaduma cawaranayna horgalay. Alla gaabuushow, alla gaabuushow, Faaduma cawaranayna horgalay. Alla na horgalay, alla horgalay, dowlad wada bidaarlayna horgalay. Alla na horgalay, alla horgalay, hooy oy god iyayna horgalay. Alla na horgalay, alla na horgalay, dabbaynu ruusi doonayna horgalay. Alla na horgalay, na horgalay, Faaduma loogayna horgalay. Alla na horgalay, alla na horgalay, reerkii reer Cigaalow horgalay. Alla na horgalay. Xax iga soo roga lubaanka kuri, lubaanka kuri, jiidhkayga abeed wasta dubahumbilas ma joogtaa? Naa lubaanka kuri dabahumbilanay saddex iyo xusbi baa lagaa qaaday. Adee Ilaahay gurigaaga miyo kii xirsi baa lagaa qaaday, kaahi baad ku dheganaydey. Wallahi waa true story. Alla Faaduma rasuulayna horgalay, Faaduma rasuulayna horgalay, Faaduma rasuulayna horgalay, ninkii nise ka yimiyowna horgalay, Faaduma rasuulayna horgalay. Alla gaabuushayagiyowna horgalay, Faaduma rasuul na horgalay, odayg iska lumi jirayowna horgalay, Faaduma Rasuul na horgalay. Allah gadarta lacagta oon doontay na horgalay. Allah Faaduma Rasuul na horgalay. Meel kastoo dhaqaala ku jiray na horgalay. Faaduma Rasuulay horgalay. Allah nisadii shalayay na horgalay. Faaduma Rasuulay horgalay. Jibriil Abakarow na horgalay. Allah Abakarow na horgalay. Buurtii shalay aadnaya na horgalay. Allah buurtan maanta na horgalay. Jibriil Abakarow na horgalay. Cimriga iyagaa soo gaabiyo. Bahadhama aadanow na horgalay. Agar baray na horgalay. Reer Alabari jirayo, Alabari maxay magaceedu? Reer Alabariyow na horgalay. Alla reer Alabaryi jirayow na horgalay. Alla meeshan laysku haystay na horgalay. Alla dabbaanu dhuusin na hor galbeed garan mayna annagu iyo na horgalay. Meeshaan aadi jirayay horgalay. Cimriga tii gaabin lahay ka dhigan lahayo. Ka war hooyadaa baajuunta ka was shalay baa lahaa baa. Waa true story. Ka war taa eedi lahayd dowladdii buuraha, dowladdii buuraha welle iyo bille iyo tolle waa sidaa. Ka war lugjiid, nafacjiid, naasjiid. Haa, ninkii Muse Cabdalla doonaya waa lugjiid. Haa, lugjiid ayaad qabtaa ina Muse Cabdallah shaqa tag waaye yaad qab yaa ku naasjiid maa lagu dhala abtibaan kuuna. Haa, shaqee haye maxaan ku idhahdaa maxfacjiid. Haa, dowladdan u shaqeeya waa kuwa nimanka loo adeegsanaya kii dheeraa, odagii dheeraa Ciise Muuse dheeraa dheeraa. Haa, walle iyo bille iyo talle kii wey ka hor. Haa, kuwii baa imika loo adeegsanayay kii arrimaha gudaha weeyi, reerkii baa loo adeegsanayay meel degan oo ummadda iyagu meesha leh. Ka war markaa waa Faadima Rasuule weeyi, waa kaa wey, waataana waa layna horgelay wey, mar iyagii baana horgey. Haa, ka war odagii dheeraayowna horgalay. Allah Allah Allah, dalandalya dariiqada behedo, dalandalya dariiqada behedow. Odagii dheeraa Ciise Muusewna horgalay. Alla kii booliska haystow dalandalyow dariiqada behedow. Alla ninkii dadkaan u adeegsanina dheeraayow. Alla kii kalay gooja cadda ka soo carow daba dhustay kasoo waa iyagiibaa loo soo adeegsanaya. Waa dad tuuga bayna heshay, dowlad tuuga bayna heshadoo meel walba soo hartay. Shaarta waxaa laleeyahay Muusena laynayay, mudaharaadda Muuse laynayay, waa kan sidan kale waaye, sidan kale waa caynkan kale waa ka war dabbayna dhusay. Ka warrama, ka war Ilaahay baad ku dhaashay. Xoolaha xubada laga duuyey xarakada adduunyana ilaahuna raaci rasuulkayga oran jiray islaamii hore. Ha, ilaahuna raaci waxa weye aakhiradeeda buurtii tii masooda gabagaabinaysa ilaah ka dhig, tii gabagabeynaysa idoor isku dila ilaah ka dhig. Ha, ka warra waa tii idoor isku dili lahaa wey. Maanta meel allaale meel qoryaallo hub gurmadka soconaya Gabiley Arabsiyo warda wallahi been baa moodaysa. Anu waan la hadlay meel walba, Wajaale xitaa qaar lugeynaya arko beero dhex maraya oo leh una xaggee lasku meesha intee noo jirta, hataa halkaasay noo jirta. Dhuquf dhuquf dhuquf, beeralada wax ka dagaalaxun, dhuquf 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 dhuquf, gol xun gol xista, qori xuno gol xad iyo qori xuno awowgiisi lixaad aan shuruu ka dhintay, dhuquf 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 buu sitaa. Ka warran dee wataa Muse Cabdallow, wataa Muse Cabdallow idinka. Haa, ummaddii Ilaah iyo Muse Cabdalle noqota. Haa, na difaaca, na difaaca, wax kala sameeya, na difaaca, na difaaca. Waka haa, yaa ku difaacaya? Kumaa ku difaacaya maanta ku imanay? Ku soco. Maxaa tiri? Xabadda rasaasta tolkay Sacad Muuse ayaan rasaas, waa tolkii Sacad Muuse la hadlaya, weliba uu jifeenaya. Haa.
Waxaan baaqan u diraya anigu tolkay Habarawal, maashu way kala baxaysaa. Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor, nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dowladdu way bareedha haddii akaroob. Nin kastoo maanta qori haystow waxoo tagaalka haddaad wax qabanayso baashiyaan la isla dabalabayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca imika buuraha ku jira waa lagu socdaa, kuwa dhaawaca imika buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay war waa laynoo bareeray, waxana waa u kas qoryaha sniperkaa xaguu ka keenay? Ma jiro hal askariyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxaa lagu laayay oo qori sniper. Marka waan isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan.
Waa tan, waa tan. Haa, taanu eedana waa tan wey. Haa, taanu eedayna Ilaah ka dhig. Ilaahayow taanu eedaynay ee lagu kala tegi lahaa Somaliland, ee laysku maran lahaa, ee Ilaahay dadka nici lahaa, ee Xabar Jeclaya Dhulbaantana isku maran lahaayeen, xagga barigana Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil iyo bahalkii dab la dhuusi lahaa ka dhig. Ilaahayow ka dhig. Haa, hooyadee dacalaakuyaasha naftiba noo keentaba. Ka war waxaa naftiba noo keentaba dhiyahow. Haa, Dhallinyaradooda waan kala qaban karlaana, dumarkooda waan kala qaban kar waani, wax kasta waan kala qaban karlaani. Inuu kala dira hooyo or meesha horta maxaa yaalla? Inuu kala dira hooyadaa iyo qarankiinaba wase. Haa, soo reer walo maalin hubka qaadan maayo. Haa, inuu kala Ilaahayow ka dhig tii lagu kala tegayey. Subxaana wa tacaala, anaa caawa bartaa ka bariyee in lagu kala tago oo Ilaahay lagu soo meesha. Kolley baa lacag baa lagu qaaday, meel jiro wax ka jira ma jiro. Mid kasta lacag baa lagu qaaday, nin qadiyad raadiya ma jiro. Waa tan Farmaajo Fahad lala jirayo, waa kuwan odagiina Fahad iyo Farmaajo la jiraya, yuu la jirayaa. Haa, waa war ka raysan lahayn waxaa qayladeeda naftii Ilaahay. 36 baan ku gaarnay, timahaana caddaaday, bidaar baan ugu gashay, dab baanu dhusnay, xilligaa maanaa gaday, mustaqbal ma hayno, meel walba Soomaali baan ku joognaa, Soomaalina ma ogolin. Haa, inuu kala kaxeeya, inuu kala kaxeeya. Maxaa yaalla horta meeshan? Hooyadaa baa juunta ka was. Haa, ka war maalinba reer baa qabsanayla anigaa leh. Haa, maalin kasta reer baa le anigaa leh. War Soomaalida kalaan rabaa inay soo qabsadaan, Soomaalida kale soo qabsadaan. Waxaan idoonahay inuu soo qabsado. Ilaahay baan idku dhaariye, Dir, Hawiye, Daarood, reer Gabooye oo Ilaahay baan idinku dhaariye soo qabsada. Naf di caawa reerka kale oo Isaaqa soo qaban maayo, qolka saas u soo qabanaya. Hooyadaa iyo qarankaagaba was nacalaa aabbihiin ku yaal. Haa, soo qabsada. Haa, inagu kala kaxeeya meesha. Maxaa yaala horta meesha? Haa, waxaan haddaynay soo galeen maxaan ugu qasbaynaa? Haa, halow, halow.
Abowe.
Waa qolama?
Abowe, waa ku salaama ma fayd eelay eelay waaye.
Si wacan ma u hadashid, waa Isaaqiyo isuga soo yeelyeelaya. Hooyadaa baajuunta ka was ka was. Annaga tag, maxaa laa aabaha ku yaalay? Ma annaga doonaysa inaan waasho? Ka war, miyaad nawaali kartaa? Afka intaa hadalkaa ka soo bixin maan garanaysa yeelaysa. Aabaawa aabaawa hana. Haa, maya, ciroy ciroy. Haa, indhaha lagaga shubay ciid, waan sigta anigu. Haye, dee labada indhoodna ciid baa lagaga shaxo, waan arki waay markii dambe. Haye, dee jiidhkayga inankii ila socdana wuu dhintay, wuu dhintay. Hay, ka war dee maantana kuwan baa cabaadaya oo le maxaan ku waa nala laayey oo sbaakir baana waxaa noola qaatay baarkii, baarkii baa noola qaatay, qorigii maxaa ahaa bayka, qorigii maxaa ahaa wixiis magaciisa. Ka war, halow.
Asalaamu calaykum.
Waa qolama?
Aniga
Haa.
waxaan ahay dadka aad u yeeranaysidee.
Waay, qoladeed reerkee ka tahay dee?
Aniga shalaan degnay.
Shalaan degnayaa?
Haa.
Shalaan degnay waa qolam waayo yay galaan?
Wadayo qodante xaggaa dadka Ciisaha deganay. Waxaan ku yidhi
Oo shalaa Ciise muxuu leeyahay shalaan degnay?
dir baan ahee. Eega Dir Ciisaha Mambaasan buu leeyahay, qolooyin fara badan buu leeyahay, Sacad Muuse leeyahay, Sacad Muuse Ciisahan ahee, dhegeyso.
Ma Sacad Muuse
Diridhaba degan baan ahee, dhege. Ciise Ciise Sacad Ciise waxaan ka yahay Sacad Muuse, kuwa Diridhaba degan baan ahay, dhegeyso in adeero. Dir baan ahee.
Oo Sacad Muuse isaad uga tahay Sacad Muuse Isaaq?
May, Sacad Muusihii Ciise.
Oo Ciise ma Sacad Muuse leeyahay?
Hadaa hee.
Oo
Ma kala taqaanid waaba dile.
Oo saa waa say u suulay waxaa igu shaqeynaysaa.
Huna dhegeyso, waxaan kuu sheegayaay.
Naada waa leedahay garta joog. Allaha alamaya, allaha alamaya, ismaqallo, dhigayso. Sacad Muuse Ciise baa jira.
Ciise waxaan ka yahay Sacad Muuse baan ku yidhi. Ma fahmaysid?
Ma Sacad ma Ciise Sacad Muuse baa jira?
Mambaasan baa jiro, Odax Gob baa jiro. Maxaa tiri? Sacad Muuse degaya Diri Dhaba baan yahay, maxaad rabtaa?
Markaa Isaaq ma kala bar baa haysataana, niman Sacad Muuse ba dhacdeeno berigii hore waaba or Sacad Muuse ilahinaa reerahan badan baa jira inaadeen.
Waxaan ku yidhi haadhe. Anigoo xaggaa kasoo jeedo nin gabadhira, waxaan sheegayaa, waxaan leeyahay madaxweynahan waa iska maskiin kowdhe.
Haye.
Markaa waxaan leeyahay dadkan Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Fataaliin iyo bahalo iimaankii ka tegay iyo kan xune madoowe waraabaha la moodo buur libaax, maxaa la yidhahdaa, stupid, waxaasoo dhan baa madaxweynaha hoos u ridaya iyo kan kale cawaran ee Ganuush ganuush la yidhaahdo. Madaxweynaha ani markii aan baaray waxaan ogaaday inuu maskiin iska yahay.
Ma boqorka ma jeclaan caaysaa buur madow ku soco.
Waa waxaas boqor ma ahee.
Waay, soco bal, ku wado hadalkaaga wado.
Waan wadanayaa.
Haye.
Markaa adi maskiinkan wuxuu noqday Balaayo ayaa kusoo hareersantay.
Lacagtii Gadar buu soo qaatay walaalo, Soomaaliya o dhan buu la shaqeeya hadda.
Maya, waxa isaga wax war uma hayo ninka, wax min kaleba meesha maamulo, rag kaleba meesha maamulo oo la arkayn oo xagga dambe ku jira. Waa in kuwa xagga dambe ku jira laga daahiyada dabadiisa laga soo saara wadankeena dadka eeg.
Wallaahi Wallaahi waa fariid tani, haye, wallaahi waa fariid, ku soco.
Inaadeer, aniga wax baan kuu sheegayaa, anigoo naag Ciisa oo Sacad Muuse ka ah, wax baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxa weeyaan wadankeena inuu naga baabaa ma fiicina.
Midda kale, maaragtay salaadiin maalin walba soo hajabayso, meeshii xalfad kasta taagan, boqorro taagan, dad hadlaya, dad tuumbaraacaya, dad reer ka waxani maxaa ahay? Waddanka xukuumad meel ka jirin.
Waan ogahay inaadeer. Marka ani waxaan ku leeyahay ha loo dulqaato dadkeena, ma fiicna in dagaal sokeeye dhaco. Meel kasta dhibaato way ka taagan tahay.
Waynu iska kala tegaynaa, waynu iska kala tegaynaa.
Waxaan yar Eeg, Ciise Isaaq baa jira, soo maaha? Imika Ciise Isaaq baa jira. Imika haddaad imika Ciise Isaaq baa waxaa jira Sacad Muuse reer la yidhahda Ciise Isaaq. Ciise waxaa jira reer la yidhahda Sacad Muuse.
Naa tani waxaana igu soo kordhisay waa maxay? Naa abri hore la liitay, abri kaloo dhimanaya oo qaar Isaaq iyo qaar Ciise iyo fal iyo gaabuush waxaa la garanay iyo wax isdaba wareegaya, wax kale wixii hore la liitay, qaar kalena igu dar.
Wadanka ha baabi wayaahe, wadanka ha baabi'inine heedhe madax.
Markii hore laa labay horta order laa labay. Markii hore liitay mid xabusho ka timi, mid digreygu dhalay iyo mid duur fuushay iyo mid Yusra Daawud iyo Yusra Xirsi iyo Shayma iyo Balaayo iyo gaabuushwa iyo Nise iyo waxaa la garanay gooda yar iyo gooda weyn, naasjiid, lugjiid, gaabuushjiid, inagumeedjiid, habar iyo fal iyo dad wada taagan. Imika dad dhanoo taagan baan imika ugaas u sheegtay. Aniga baa dab dhusay. Maxaa imika maxaad kalaad iisoo dirtay? Waxay habraha kale waxay ka yimaad baqaar kalaad igu dari.
Waa wax soo baxbaxaya heedhe oo isnabaya intii oo dhane.
Haye.
Markaa waxaan leeyahay wadankeenii Ilaahayaan dir, magaalada Somaliland dir iyaga iska leh, Jabuuti leh, Etoobiya leh, markaa Tanzania leh. Marka waxaan leeyahay wadankeena keliyata dirka aan wadanka dir keliyata dir kalena Jabuuti marka laga reebo weeyaan.
Isaaqow, gool kastoo Isaaqo aan fuulo waa igu caydan. Maantana dhiiggaa igu kacay, waan dambaaba xitaa qof dambe oo Isaaq difaaci maayo. Xalay qol baan fuulay, waxaan ninkaa boqorka waa lacaayi, salaadiin yaa lacaayi. Maantana kii Habar Jeclaan fuulay, xalay fulan Habara walbaa lahayd, waa laysoo tuuray. Maantana kii Habar Jecel waa laygu caayay. Inan iyo boqor iyo suldaan ciddiis wasaysa iyo ciddaan meeg loo qaban lidin wasaya. Dhilooyin yahow, dhilooyin ku dhalay. Isaaq damaan kala celinaya, wada sarkaansan ma jiro. Naa ku soco boqorrada, ku soco salaadiinta, ku soco, ku soco, waa wada dhilooy.
Ugaas Madow ku salaamaya.
Inaadeer wadankeena dir Ilaah, wadankeena Somaliland dir weeyaan. Ilaahay madaxweyneena waa iska daacad. Ani markaan baaray waxaan u arkay inuu daacad yahay, laakiin shayaadiin wax cunaysa, tuug adduunka adiga waa wixii marka qiyaamaha soo dhow yahay. Ma aragta waxaa la yidhi waxaa ku xirxiran, Ilaahay wuxuu ku xirxiray baa la silsilado dad fara badan oo
Islaamaha magacyadooda ku celaadlay maxaa tiri Sacab? Ma islaamo kale oo Isaaqaa jiro, qaar kala noogu hadhay inta farta hore la liidanay ku celbi magacyadooda maxaa la yidhahdaa waa tiri? Wallahi kuwan uu kuyna gaabush ka soo jeeda sile falkan soo dhiibay. Maxaa tiri? Isaaq Sacad iyo Ciise Ciisaaq ku cel markii hore liiday, ku cel. Naasjiid balaayo wixii ma ku cel kuwa.
Marka inaadeer wadanka dagaal ma dhacayo, wax ma dhacayo. Ilaahay wadanka hanu hagaajiyo. Maskiinkan iska jiifana dad baa ku shaqaysanaya, waxa weeyaan balaayo dhan baa ku shaqaysanaysa. Wallaahi bilaahi tolaahi waan kuu sheegayaa anigoo naag Ciise ah oo
Maskiinka waa maskiinka dhigisay reer buur leh oo shacbi ah oo shalay aan anagu lahayn. Horta anigu ninka ugu cadaaladda dhow baan Isaaqahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama markay caroodaan xanaaqdaan xumahay oo neefis bay rasaas bay igu taallo, saddex jeer baan dhaawacmay oo dab baan dhuso qabando ogaada inaan ka dhacay. Lacagteeda waa laygu leeyahay, ma celino, waxbaa igu yar mudano soo lugayo ilaa Liibiya soo maro, kabalaama kusoo maro ilaa Liibiya iyo Suudaano, dab baan soo dhuso. Ilaahay wuxuu iga ogyahay wallaahi markaa carooda neefis baa weli hayo. Xilliyada wadanada qaar baan sharci ku lahay baan dab dhusay. Markaa neefis baa yar hayo, markaa kacay Isaaq diinta hooyadood iyo ashaadooda isbiyaal isugu keena mooyaane. Ilaahay wuxuu iga ogyahay balwadna inaana weliga aan kula cabin, oo haddaan cabo wax saabad waalan saaba. Haddaan xitaa cabi lahaa reerkeygana dabiiya dac reer Xirsaa la yidhaha waa wada wadaado, inan iyo inan waa wadaado. Ninka qudha xitaa qaadka cuna aniga weeye. Ilaahay wuxuu iga ogyahay. Marka waxa weeye aniga hadday igu kacdo Dhulbaantee reer Cawl baa iska keenay, walba reer Cawl iyo Dhulbaante Habar Jeclaa dhashay. Waa nin Liibaan habeenkii noogu sheegayey oo yidhi maxaa ku ilaalay waa dhib fudeed ku yidhi laba fudeedka yidhi waa fudud, waa nin reer Cawla. Aan ku yidhi Dhulbaante Habar Jeclaa iska dhashay, hooyadeed waa ilaa aabihii.
Waalidu aabaheed waayo Dhulbaanta leila dhulka kufurta bilaahi ku dhaartay ilaa kafaarad guud leeyahay ciid ugu hadla min loo qaado oo diinteeda iyo diinta aabaheed waxaa ku sameeya ilaah waxba laga nimanka markaas xeeb waayeno, saylad waayeno, ibeer hore jo yiraaheen dabkad waayeno, maxaa soolalaha ku xiray dhaarta.
Ma nooli, ma nooli.
Wallahi waa true story. Nimanka dhaarta baa duudsidadii oo saylad ku waayeno daaqsi dadku ama beeratay noqotaan dhulka wax uga soo bax muud ka bax ama saylad bay helaan oo meel sayladood waxay haystaan saylad ama waxay helaan maxaan ku meel dekeda. Muudka ka baxday, muudka ka bax walaal, muud baa ku saaree gacanta iga dhacdee, muudka ka bax. Ha nimanka wuxuun bay helaan. Saddexdii midna ma haystaan, waa dhul soolalaa bay deen, waa qarax ma muuqanaya. Nimanka waxaa yimi iyo Cabdisaaq Xayiifa yimi, kitaab jaamaca ku maray wiiga xiga inuu joogo oo Hargeysa jooga. Cataashna waa yimi nimankii oo dab dhusay. Anu soo noqdo kuwaas dacaayadda abtiyaasha mar kale. Markaa reer Cawlka laguu sheegay maxaa dhalay? Waxaa la aabaheed waayo waalid waa Dhulbaanti, hooyadeedna waa Habar Jecel iyo iska dhalan reer Cawl baa layidhi. Waa waalayn, waa nimanka intay nimanka Dhulbaantay Habar Jecel u dhexeeya Habar Yoonis istileen, Habar Jecel Habar Yoonis ku ridan saas yidhi baqaa bari karo. Ha adduunka Habar Jeclaan ugu jeclay, reer bilaadan Habar Jeclaan ugu jeclay, gebigoodana abtiyaal hore kuma lahayn. Aniga imika ragga iga yaryar ayaa Habar Yoonis dhashay intii hore ama Habar Jecel dhashay ama Dhulbaante. Abtiba kuma lahayn ninka Habar Yoonis aan ku lahayn baana waxaan musacar ahayn oo aan wada naallo. Ha iyo midmid Xirsi bar, xitaa Xirsi bariga kale kuma lihin. Caynaashaha nala degay iyo gumuurkii baa Ismaaciilkaanu faranta wada joogna, shantaa reer baa faranta joogay, kuwa isma dhallo. Muuse Cabdallahan buurta fuulay, Isxaaqa dabka dhusay, wararkii weliyo waar markan barida weyne dad Cali Siciidkan Hawd waa degay, Cali Siciidna waa degan qaar. Ha reerahaas oo dhan isbaanaan dhali jira, xitaa waxaa anagu gabadha u doonan jira ama Habar Jecla ama horta iyadoo aan Habar Yoonisba u doonan karno wallah. Marka waxa weeye anigu waxaan idiin sheegay way igu kacdaa baashaas, way igu kacdaa, laakiin anigu Ilaahay waxaan ugu soo baxay inaan balwad lahayn aan qaadkaan halkaa taana ma qarsado waan arkay. Buurina maalin baan cunay Dhulbaanta weyse, maantana waan wareeno koortaan situu iga qaatay oo koortuu doonayo Dhulbaanta igu wareeray. Bal maanta qoray door Dhulbaanta khiyaamey wey. Wallahi Ilaahay anoo ceedahay waa suuxayba geed magaal la yidhahduu sii waa haarada danood ba la yidhahdaa. Koortuu doonayo koortii buu ka qaatay, koorta kooraha ugu qaalisanna waa hodhow.
Madaxweyne waryaahay, waryaahay inaadeer Mideeyo, madaxweyne ma soo noqday?
Aa soo dhigo hodhow uma toosay koortiisa. Waxaa arkay anigoo koortii fadhiyo iyo keligay iyo meesha sakaarooyin wish wish tahaya lagu dul wareegaya, koortii ninka qaatay maalintaas. Maalin ka dambe sabcan waxaa siri dee waa lagu wasaya maanta dambe haddaad cartaan koortii lagaa dul qaaday, caanihi ka dharga u qaatay. Ilaahay googa qabeen beenaatay markaa markii hore gaabush.
War madaxweynihii ma la hela, ma la hela, ma soo noqday madaxweynihii? Ma soo noqday madaxweynaheeni, waryaahe?
Yaa helay madaxweynuhu fal buu ku tegaya, fal buu kusoo noqday, waa la waaya. Uu nimankii meel gaara tegaya, isagii meel gaara tegaya, Farmaajo la kulmaya, Fahad Yaasiin buu la kulmaya, lacagta baa la kala goosanaya, bangiga adduunka lasoo qaadanaya, gobolka Soomaaliya baa lagu leeyahay, North State Soomaaliya baa lagu leeyahay, lama odhanayo Somaliland, lama odhanayo wax kale. Marka waxa weeye waxaan wada soo soconaa iyaynaa mashquulina ganacsigeena iyo soomaalinimadeena iyo ganacsigeena iyo laamiga dhana burbura iyo Soomaalida isdilaysa iyo war waxa inoo siidaa heesaheeni macmacaanaa inoogu tuur. Haa magodha candhaade candhadii badhida weynayde gaabuushi naga guuri maayo toddobada magacashe waynu dhuuqaynaaye Xasan Shiikhow naxnax heesaheenni macaanaa inoo sii daay.
Eeg Mideeyo, idhegeysa inaadeer, wax baan kuu sheegayaa.
Wallahi meesha waa lagu kala tegaya wallahi.
Eeg, eeg, waan ka bixiya, wax baan kuu sheegayaa. Talo eeg, wax mashruuc iyo wax baa kole jira, ma garanaysaa? Wax lasoo qaaqaatay berigii la yara caraysnaa wadanka uu Muuse Biixi haystay. Marka waxaan leeyahay adi mar dambe meelahan aan cadowga lanahay yuu u bixin madaxweynaha Ciro, meelahan yuu mar dambe, meelaha mar dambe yuu u bixin.
Ha Soomaalida kale wey qolku caawa. Soomaalida kale
Marka ha meelaha inaadeer meelaha kale.
Qolka dadka caawa dirka kale, Daaroodka, Hawiyaha, Raxanweynta, Gawayaha, waxa reerahaas u dhow yihi Gaabuush iyo reerays eryaniyay waxaan kale caawa idoor uma baahna caawa. Ku soco muudga London, London UK, ku soco, soo soco. Ninka Xasan Sheekhna waa siinaya dee soo gaabi.
Ah, war ku salaam ugaas Maday.
Haye.
Ugaas Maday saaxiibkay, waxa waaye horta adduunka waxa uu xun qofka ninka dhalinyarada waqtigiisa markii lagu ciyaaro waa shay aad u xun, ma fahanti?
Haye.
Cimrigaada iyo noloshaada in qof siyaasiya oo ku ciyaaro oo ku dhaho oo maalin kugu dhadheelo waa qalad halkaas ictiraafka.
Cimrigeegii waxaan ku qaadanay wallaahi oo bilaahi oo tolay habarta ka ilaali.
Waa kaa hadda maalin walbana waxa waaye
Haddana waa kasii dartaba fal Fal bay kasii dartay, fal iyo caano la qubaya iyo geel iyo gaabush iyo balaaye iyo inagumeed iyo naasjiid iyo lugjiid iyo waxaa la garanay dad is eryanaya. Ku soco.
Hadda marka waxaa waa muhiimadda waxay tahay adigoo waxaa waa dadkaaga wax la cuni karo in qol lagugu xiro oo lagu dhaho maalin walbo ictiraafkii halkan galay, halkan bay gashay, halkaas bay gashay. 35 sano waa cimri dhan oo maasha Allah aan yareen. Marka dhalinyaronimadaada dhan waxaa kusoo qaadatay ictiraafka halkaa buu galay, mid baa imaanaya 5 sano kadib, mid kale halkaa buu galay, kii kale ama halkaa buu galay.
Jihe, waryaa, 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 stop, stop, stop. That's not your problem. That's not your problem. Ictiraafka 100 sano ha joogo, waa sugaynaa. Maxaa adi kaa galay?
Maama muudgal, maama muudgal.
Adigu Waad hadashay daadi walaal, dee waad hadashay daa walaal. Waad hadashay daa.
Carruurta yar carruurta yar.
Caawo dhow Ninkaas caawo dhow ku dhegaysanayey, caawo dhow ku dhegaysanayey. Dee annagana kaa ku tuura, waa kaa xishoonaya daa inan gabadha waa ninka daa walaal ka xishoon.
Hay Ugaas Maday, odagaan masaakiinka robodka ah oo waxa markuu soconaya sidaada xataa nima xataa barbaa xamdaa ceero ma garat, xataa markuu socona lug baa si ka eh.
Kulli isaaq oo dhan baa caynkaas.
Walaa barbaa xamdee marbaa islaaniyo ninkan baa.
Waryaa, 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 dhegeyso. Hadduu lukasi yahay, maxaa adi kaa galay? Waryaa dayuus, kaaga ka hadal dee. Kan maxaa xaafadi waxay xaafad ugu talaabtay waa xasarad baa la yiri.
Hadda muudgal dee walaal macaan.
Ma galaya aflagaadada jooji. Xaafadiina ha kasoo tallaabina dee, anaga idiin soo tallaabna, annaga dhexdeena isqabsana, laakiin xaggeed Xamar uga soo tallawday ood xaggan u timid?
Adigu de Xamar dirba wuu joogaa, Xamar oo wuu ka shaqeeyaa, waa lagu qaybsadaa aamu ha.
Marka niyow ugaas Miday.
Adigu siyaasadda guud ku soco, inaga daa shakhsiyanka.
Ugaas Miday, aniga waxaan ku dhihi lahaa saaxiibkay, nimanka jooga Xamar oo matala gobollada waqooyi waxba ma dhaantid. Adigana waxa waa halka xad usoo doono, lacagtaa jeebka gasho. Nimankaa maalin walba kaaga sheekeynaya ictiraafka baa waxaa galay Khadar oo warqad lagaa soo dabatuura lagu yiraa maamul goboleed baa la sheegay.
Waaye.
Ma garatay?
Waxaad igu shargaraysaa samafale, igu shargaraya. Ilaahay baan ku dhaariyay, ugaaska sukutooniya dhaha qofka la caalamkiisa haya kaale dhacaawa warku waa ugaaskii igu shargaraya, samafale igu shargaraya, samafale, samafale.
Samafalaa loo sheerta iyo laagta.
Iyo amiirna igu shargaraya, amiirna igu shargaraya, amiirna igu shargaraya.
Marka ugaas Mideeye, 35 sanaad laga cunay hadda de waxa waa 35 sano kale inaad loonaan doonto de Ilaahay baa garanaya mogt cimriga hadda aad jirto 35 kaleeto inaad loonaanaysa ma garanaysa, laakiin 35 sano dhiikar kugu
Imika anigu maalin dhowto waxaan idhi meesha xaafadii Luuliya meel laga tumaya ayaan ku yidhi.
Kood Luuliya,
Waaryaa qof reer kastaa soo qabanay magaciisa waa inuu sheegaa. Magacaaga waa inaad soo sheegtaa. Haddaan Kudhaa soo qabo, waa inaad ugu tiraahdaa Hawiya wey soo qabo, Daarood wey soo qabo. Ama waa inaad calan laguu garta soo qabtaa, waayo kuma garanayo.
100%. Maasha ani ugaas Midaa warka waa kusoo gabagaben. Ninka lanta uu qoranta igu xiga malaha muud ku jiraan u dhiibaya dadka kaleeto. Aniga waxaan ku leeyahay adduunku waxa uu qaalisanaa cimriga iyo waqtiga Ilaahay ku siiyey. In adeer waqtigii cimri 35 sana waxaa kaaga baxay ictiraafkii baa halkaa galay, ictiraafkii baa halkaa galay. Waddan baynu nahay. In adeer waxaa tahay waddan ka tirsan maamul goboleed Soomaaliya, nin Soomaaliya tahay. Hablaha koonfur jooga, gabdhaha yar ee qalanjada quruxda badan iska guurso. Hablahan wareersan yeesan kuwaalin Isaaqa oo waxa waaye de guurkiina iloobay caawdha qol ku xiran. Waxa weeye Muuse Caraan nahay, waxaan nahay habar, waxaan nahay Habar Yoonisaan nahay. Awaawaashe wax ma bartaan, habrihii waa xanuunsan yihiin, caawna siyaasadda ka sheekeynayan.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad Tabta wey qol kasta oo tag weliba iyaga uma reero
Caawa siyaasad. Qol walba aad gasho habar Isaaqa dhex fadhiso. Walaal, dowladdii waxa weeye waxaa gashay.
Wartaas imika kaa imika kule orod ninka tuur, orod guurso, intaad meelaha tagooda Birmingham dhex taagan soo guurso.
Walaal maxaa aniga waxaan dhihi lahaa habraha qolalka ku xiran oo keliyaha ka bararay, waxaan dhihi lahaa walaal maxaa ordo aalamiintaaya iska guursada. Dowladda ictiraafka waxaa shaqo kuma liidiin. Rag baa lacag ku qaata oo ku cuno, raggii baa ku waashay, idinkii waad waalan, carruurtiina ilowdeen, carruurtii baa idinka xanuunsada xitaa baasaa qeec iyo shiishada u afuufayseen. Ninka ugaasmaday waa ninka keliya oo wallaahi bilaahi taala aan Isaaqna waxaa waaye goonimo u dagaalamo. Waraa ugaas miday, ninaan la dheerina tahay, weliga kuma arag qol iidoor inaa gashay adoo Isaaq caanaya, kuma arag, weliga kuma arag. Ayaa qol iidoor inay galaan waxay leeyihiin Isaaqa cayna. Waa la wajiilayaal maqnuudiin ah, habrahoodana waxa waa dawaa maamooyin ciyaalo suuqiina.
Qolka Daarood, qolka Daarood bay gelayaan, way ka caytamaya, Isaaq bay caayaan.
Isaaq bay caayaya, weli jufu jufu.
Kahawiye gele, kahawiye gele, Isaaq bay caayaan. Weli maarta, weli maarta.
Asalaamu calaykum.
Awaal muudgal meeg waa lagu soo dhiibaya saanta la soo carar.
Asalaamu calaykum.
Hadda muudgal niyo odaga waa maxaa?
Aflagaadada jooji dee saaxiib, meel
War odaga ayaa la suuq.
Hooyadaa iyo aflagaadadaba wasadag.
Waxaa naga dejiniyo odaga waxaan maqnuudka.
Lacalaa baagii Falastiin Door ku yaale.
Qashinka kala jira.
Ku soco.
Marka dadkan waa la wajiilayaal ayaga dhexdooda haddana mid kale aniga waxaa lahaa gabdhaha Isaaq qol walbo TikTok aan galo 59 na Isaaqa dhex fadhiso.
Walaal, ku soco meega sii.
Ha.
Ha, dowladda waa dowladda waa Waa
Orod guursa baa kugu warda, orod nacda gala lahaan. Orod guursa, halkaa soo fadhiya, orod guursaag. Tanaan kugu sheegay, tan wax ii qorisa, orod meelaha guurso oo adigu intaad halkaa marto reer samayso oo edab yeelo.
Lulu, carruurta Lulu, waxaan ku dhihi lahaa
Adoo naaga maxaad igu samaynaysaa aniga?
Lulu, waxaan ku dhihi lahaa, walaal macaan, ilmadaadii waxaa waa geedaha xashiisha ku cawaay.
Waa iska quusatay, iska
Ilmadaadii xanuunsadeen, ilmahaada waqti geli oo naagtan u jeedid wadka un bay sugaysaa.
Orod aniga meelaha orod oo laxayay orod iska bax.
Ugaasmadaha naga daaya, naagahan wadkooda sugaaya waa naayihiin Isaaq, waxay noqonayaan wadkooda sugayaan, wadkooda bay sugayaan, adduun waxay ka sugayaan male.
Waryaa, Isaaq ha caayin. Waryaa, anigu Isaaq la dhashay ha caayin.
Wadkooda waxay ku sugayeen waa bareecad.
Wallahi wadkooda badeecad iyo xashiisha ku sugayaan, caawa halkaasi buufin ku cawaayaan dowladda waa Dowladda waxay gashay halkaa.
Nooxa Malawi ayaad ka sheegaysaa. Shishad ku sheegi, waryaahe.
Walaal
Waa ruush, waryaa, adiga ayaa idinka akhlaaq xun oo idinka dabeecad xun oo idinka dhaqan xun.
Islaanta ayaa la suuqada ayaa naga aamusiy.
War aniga islaan hay, war adiga islaan baastar iyo baastarku dhalay saqajaanka ah ee labada kaalax kala dhaleen. Waryaa, kala ogaa lagugu dhalay, laba kaalax baa ku kala dhalay aabbaha wase. Hakaysaa wax uga sheegaysaa hooyadaadii niikin jirta wase.
War
Ee kinkiraha iska xeeli jirin ee kuntuumada xidhan jirta, kuntuumada xidhan.
Abtiga gabdhaha ayaa laga baxo, naga daadi siyaasaddu waa laga hadlaya, laakiin ninkan meesha
Gacan.
Kuma ninka Yuusuf u qorata waa kuma?
Yuusuf qoloma.
War anigu waxaan ahay nin Dhulbahantaan, laakiin dhaqanka gabdhaha iyo naga dhaafniyo ninka.
Ee dhaqanka gabdhaha iska daayo, waxaa ka baxo meesha waa lagu kala hoobto, waa lagu kala tegayaa. Habar waliba maanta waa ta dhegeysta, muudi yar gal, Ilaahay baa kugu dhaarsay, badmuud gala wax yar, hal sirki dhegeysta, wax yar gal dhegeysta, waa kuwaas.
Waxaan baaqan u diraya anigu.
Ma kuwaasa heshiinaya?
Tolkay Habarawal baashu way kala baxaysaa. Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor, nin kasta oo maanta qori haystaa